بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 31aad ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu: sallaa waxaa tujiyey binaa annaga rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa ayaana tujiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, galabka labadiisa salaadood midood ayuuna tujiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriin waa taabicigii ka wariyey xadiidka Abu Hurayra. Wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: wasamaa waxaa magacaabay haa salaada oo cayinay Abu Hurayrata, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra, oo salaada ay tahay wuu tilmaamay. Walaakin nasiitu, waan iloobay buu yidhi salaadii ana anugu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa wuxuuna tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama binaa annaga ragcatayni, laba ragco. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Faqaama, markaasuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalama ilaa khashabatin, qori intii ka ah ayuu u istaagay, khashabadaasoo macruudatin lagu dadbay filmasjidi, masjidka dhexdiisa oo si dadaba loo dhigay. Fataka'a, markaasuu cuskaday nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhaa, khashabada korkeeda, kaannahu sidii asagoo qadbaanu caraysan. Wa wadaca wuxuu ku dejiyey yadahu, gacantiisa alyumna ee midigta ah, cala alyusraa, bidixda korkeeda. Washabaka, wuxuu isdhexgeliyey bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Wa wadaca wuxuu ku dejiyey khaddahu, dhafoorkiisa, dhabankiisiina wuxuu ku dejiyey alaymana ee midigta ahaa calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dhabarkeeda alyusraa ee bidixda. Wa kharajad waxaa soo baxay assaracaanu, kuwii degdegayay yaa soo baxay, min abwaabi almasjidi, masjidka albaabadiisa xaggooda ayayna ka soo baxeen. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: aqasurad, ma gaabatay, asalaatu, salaadii ayay yidhaahdeen. Wa fi lqowmi, qoomka dhexdiisana waxaa ahaaday nabiga la tukaday sala allahu calayhi wasalama Abubakrin, Sayid Abubakar, iyo wa Cumaru, Sayid Cumar. Fahaabaa, waxay uga hibaysteen hu nabiga sala allahu calayhi wasalama oy uga baqeen an yukallimaahu, inay la hadlaan nabiga. Wa fi lqowmi, qowmka dhexdiisana waxaa ahaaday rajulu, nin baa ahaaday, ninkaasoo fii yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda, duulun, dhiriruu yahay, rajulkaasoo yuqaalu lagu yidhaahdo lahu isagii Dulyadayni, labada gacmood midkuu saaxiibkahay, waa gacmo dheere. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii Dulyadayn ahaa: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, anasiita, ma ilowday salaada oo sidaasaad uga kala tagtay, am qasurat, mase waa gaabatay asalaatu, salaadii? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lam ansa, ma aanan iloobin, walam taqsur, mana aysan gaaban. Faqaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: akamaa, sidii miyaa amarku yaquulu uu leeyahay Dulyadayni, ninka Dulyadayn la yidhaahdaahi? Faqaaluu, markaasay saxaabadii xaadiriintahay waxay yidhaahdeen: nacam, haah. Fataqadama, wuu soo hormaray nabigu sala allahu calayhi wasalam, wasallaa, wuxuuna tukaday maa shay shaygaasoo taraka uu ka tegey. Uma markaas uu labadii ragcood dambe la yimid sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma markaas ka gadaalna kabbara, wuu kibaartay, kibaartii sujuudda loo sii socday ayuu kibaartay. Wasajada, wuuna sujuuday sujuuddii hore oo labada sujuudu sahwi, mithla sujuudihi, sujuuddiisiiyo salaada dhexdeeda aheedoo kale xaalay tahay, oo amase adwala, mid ka dheer xaalay tahay. Uma markaas ka gadaalo sujuuddii koowaad uu sujuuday ee labada sujuudu sahwi ka mid aheed, rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, wa kabara, waana kibaartay, waa kibaartii aljuluus bayna sajdatayn. Uma markaas ka gadaal kabara, wuxuu u kibaartay hoobashadii sujuudda labaad. Wasajada, waana sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, oo adwala, ama wax ka dheer. Uma markaas ka gadaal uu sujuuddii labaad sujuuday, rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, wakabara, wuuna kibaartay.
Waa soo fadhiistay labadii sujuudood ilaa waa uu sujuuday oo sujuudu sahwiye. Fa rubamaa xaqiiqa ahaanay sa'aluu weydiiyeen hu Moxamed Ibnu Siriin ay waxay weydiiyeen uma sallama, uma sallama ma ku jirta horta, ma salaamo naqsaday? Markaas dambe labada sujuudu sahwi ou la yimid. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Maxamed Ibnu Siriin markii su-aashaas la weydiiyey: nubi'tu, waxaa la ii khabray oo la ii sheegay ana Cimraan, ninka Cimraan la yidhaha, ibna Xuseynin, ina Xuseen ah, asaxaabiyu ljaliil radia allahu canhu, qaala inuu yihi uma sallama. Xadiidkan markuu warinayo, uma markaas oo labada sujuudood sujuud sahwiga sujuuday kadib sallama, nabigu waa salaamo naqsaday oo salaamtii hore kuma kaaftoomin. Xadiidkan Abaa Hurayra warinaya, fawaa'id badanna waa laga qaataa. Wuxuu asaas u yahay xadiidku salaada dhexdeeda qofku haddii uu sahwiyo inuu sajdatu sahwi ou la imaanayo oo laba sujuudood ah. Marka mashruuciyadda sujuudu sahwiga weeye, oo waxaa la leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama xikmadda loo ilowsiiyaaba waxay tahay inuu ummadiisa u jideeyo hadhow haddii salaada iloobaan sidii ay maaragtay u sixi lahaayeen. Marka sidaas darteed yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama uu u sujuuday labada sujuudu sahwi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa haddii qofku uu salaada sahwi ahaan uga baxo isagoon dhammayn, afcaal salaadii burisa hadduusan la imaan, inuu binaynayo meeshii ka bilaabayo. Masal salaad afar ragca ay ahayd sida duhurka oo kale, laba ragca markaad tukatay aad waxaad mooday inaad dhammaydo, markaasaad ka baxday. Markaad ka baxday kadib aad ogaatay inaad kasoo kala tagtay. Afcaal burisa haddaysan kaa dambaynin waa ku laabanaysaa, bina la yidhaha, labadii ragco waa kuu jiraan, labadii kalead ku daraysaa sida nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka tanbiihu limaam, imaamka in la baraarujiyo oo maaragtay la xasuusiyo haddii uu salaada kala iloobo. Salaada hadduu kala iloobo waa la xasuusiyaa. Raggu waxay ku xasuusiyaan tasbiixda subxaana allah la yidhaahdo, dumarkuna tasfiiqay ku xasuusiyaan. Waan tegi doonaa insha allahu tacaala. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu: sallaa bina, annaga waxaana tujiyey buu yidhi, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa ayaana tujiyey, salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi, ixdaa salaatayil cashiyi, galabka labadiisa salaadood midkood. Labadii salaadood ma uusan marka tilmaamin oo tacyiin kuma uusan daraynin raawiga xadiidka Abu Hurayra kasoo wariyey, waa Maxamed binu Siriin. Qaala Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: wasamaa, waxaa magacaabay haa salaadii Abu Hurayra. Abu Hurayra wuu magacaabay, macnaa wuu cayinay wey, tacyiin ayuu ku sameeyey oo wuxuu tilmaamay inay duhur ahayd iyo inay casar ahayd iyo sidaas oo kale ayuu u cayinay. Walaakin nasiitu, waan iloobay buu yidhi ana anigu. Ibnu aadamku wax waa iloobaahe, wixii aada ilowday haddaad aad maaragtay ogtahay inaad ilowday inaad ka gaabsatid weeye. Wuu ka gaabsaday Maxamed binu Siriin salaada ay tahay. Raawigii xadiidku hadduu ka gaabsaday, inta kalena inay ka gaabsato oo aysan cayinin ayaa wanaagsan. Waa duhuray ahayd oo casaray ahayd aan la dhihin, in riwaaya cayinta maahane. Riwaaya markay cayintana waa loo raacaya, macnuhu sidaas wey. Imaamkani imaam weyn weeye oo taabiciya, magaciisa Maxamed Ibnu Siriina la yidhaahda, Maxamed Ibnu Siiriin. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, xadiidkii uu dib ugu laaftay markuu ka cudur daartay halmaanka uu halmaamay labada salaadood midii ay ahayd oo uu ku cadeeyey Abu Hurayra, laakiin Maxamed binu Siriin uu iloobay. Maxamed binu Sirin wuxuu dib ugu laaftay xadiidkii hore. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fasallaa binaa, waxaana tujiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam ragcatayni, laba ragco na tujiyey, laba ragco ayuu rasuulku na tujiyey sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka qeybtiisa dambe waxaan ka qaadan doonaa laba ragco kale inay dhamman tahay oo waxaa nabigu iloobay sala allahu alayhi wasalam ay laba ragca yihiin. Qaybtaas dambe yaan ku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Uma markuu labadii ragco tukaday na tujiyey kadib sallama, wuu salaamo naqsada nabigu, labadii ragco ayuu ka salaamo naqsaday. Faqaama, wuu istaagay rasuulku sala allahu alayhi wasalam ilaa khashabatin, qori intii ka ohuna uu istaagay, khashabadaasoo macruudatin lagu dadbay filmasjidi, masjidka dhexdiisa, oo aan taagnayn oon sida tiirarka iyo loo taago aan loo taagine ah, muxuu ahay Mulqaatun cala alardi bilcurdi, si ballaca yaa loo dhigay. Marka waa dadab, waa dadban tahay. Waayahay, ilaa khashabatin buu aaday, khashabadaa uu istaagay, khashabadaasoo macruudatin lagu dadbay filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Fataka'a, markaasuu cuskaday calayhaa khashabada korkeeda, kaanahu waba isagoo qadbaanu caraysan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam carada uu carooday, qadabuhu lixaalatin bay ahayd, xaalad qaamad bihi asaga ku quntay, litafakurihi, fakarkiisa dartiisa inay ugu qumtay xaaladaas, fii xikmati rabbihi, allihii xikmadiisana uu ku tafakurayey. Wa hada shanu lmutacalliqiina birabbihim, taasna waa xaalka dadka ku xiran allahood yaa lagu yaqaanaa. Walaysa qadabuhu lidunyan adbarad canhu, adduunyo dhaaftay oo ka daba jeedisay ma ahan caradiisu. Maxaa yeelay liannahu sala allahu calayhi wasalam nabigu mucallimun linnaas, dadka ayuu wuxuu baraa tarka dunya, adduunyada laga tegideeda, wa iqbaalahum, iyo dadku inay soo qaabilaan cala allahi caza wajal. Marka caradiisu tafakurkaas iyo waxyaaba ka dhasho xikmatu rabbi ku tacalluqa yuu ahaaye, ma ahan adduunyo darteed. Wa wadaca wuxuu ku dejiyey yadahu, qaabkii nabigu sala allahu calayhi wasalam khashabada markuu tegey oo u istaagay buu tilmaamayaa saxaabigu. Wa wadaca wuxuu ku dejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama yamiinahu, waxaan leeyahay yadahu, gacantiisa alyumna midigta, cala alyusra, bidixda korkeeduu ku dejiyey, midigtuu bidixda korkeeda ku dejiyey. Wa shabaka, waana isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Wa wadaca wuxuuna ku dejiyey khadahu, dhamankiisa, dhafoorkiisii alaymana ee midigtahaa, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dhabarkeeda korkiisa ayuu ku dejiyey kafkii alyusra ee bidixda aheed. Wa kharajat, waxaa soo baxay buu yidhi, asaracaanu, waa jamcu taksiir, jamcu sariicin weeye. Asaracaanu kuwii degdegayey, waa musriciintii, waa dadka markii imaamku salaamaysto hadiiba hore ka soo baxa oo masaajidka ka baxa, kuwaasaa saracaan la yidhaahdaa. Kharajat, waxaa soo baxay asaracaanu, kuwii degdegayaa, min abwaabi lmasjidi, masjidka albaabadiisay kasoo kala baxeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: aqasurat, ma gaabatay, asalaatu, salaadii? Waa musame, waana ficil laazima. Qasurat faculadaas waxaan laazimhayn maba noqotaba. Aqasurad, ma gaabatay, asalaatu, salaadii? Waxaa jirta iyaduna aqusirat, ma la gaabiyey, qusirat oo majhuul laga dhigo, iyaduna waa jirtaa. Salaadii miyaa gaabatay bay yidhaahdeen. Walxaal fi lqowmi, qoomka dhexdiisana, Abubakrin uu yahay iyo wa Cumaru, asxaabta raggii ugu waaweynaa oo Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar ah ku dhex jiray ragga la tukanayay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fahaabaahu, nabiga waxay uga hidaysteen ay uga baqeen an yukalimaahu, inay kala hadlaan arrinkaas oo ay yidhaahdaan: rasuulka ilaahiyow, salaadii ma la gaabiyey mase waad kala ilowday? Sidaas oo kale su-aasha ah way ka hibaysteen. Waayahay, sababtay uga hibaysteen waxaa weeye ijlaalan lahu, weyneyn ay nabiga weyneynayaan weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lqowmi, qowmka la tukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam dhexdiisana waxaa ahaaday rajulu nin, ninkaasoo fii yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda, duulun dhirir uu yahay, ninkaasoo yuqaalu lahu, asaga lagu yidhaahdo Dulyadayn. Magaciisa ayaa Dulyadayn la yidhaahdaa, waa kunyadii, waxaan leenahay laqabkii wey, laqabkii. Kunyada ab iyo umi waxbaa loo hormariyaahay, waa laqab midaani. Magaciisana Khirbaaqa la yidhaha, Khirbaaq. Waayahay, sababta loogu naynaasay Dulyadaynna waxa weeye liduulin fii yadayhi, labadiisa gacmooda dheerdheeraa, marka saasaa loo yidhi Dulyadayn. Qaala wuxuu yidhi ninkaas tilmaantaas iskale oo Dulyadayn la yidhaahay: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, anasiita, ma ilowday salaada labada ragcoo ka hartay, am qasurat, mase waxaa gaabatay, asalaatu, salaadiiyo afar ragco meeshay aheedaa laba laga dhigay? Su-aashiisu sidaas weeye, saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lam ansa, anigu ma aanan iloobin, walam tuqsar, lamana walam taqsur, mana gaaban salaadii. Anna ma iloobin, salaadiina ma gaaban. Hadda laba ragcana waa uu tukaday nabigu ogow sala allahu alayhi wasalam, salaaduna rubaaciyeeda afar ragca. Xashiyada hoose haddaad ka qabato, wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ahaa: kullu daalika, halmaanka iyo gaabashada mid kastaaba, lam yakun, lam yuujad, lama helin oo maba jiraba.
Wahada kana ushkila, waxaa lagu bushinayaa bidaahirihi, muuqaalkiisa waa la bushinayaa. Id ilwaaqicu, id cila alwaaqicu kan dhacay, axaduhuma labada midkood wey, ima nisyaan wa ima qasru salaa, maxaa yeele laba ragca maahan salaadu. Walaabudda, waana lagama maarmaan labadaas midkood inuu jiro. Waujiiba, waxaa looga jawaabay su-aashaas biajwibatin, jawaabyaal. Minhaa waxaa kamida ana qowlahu, nabiga qowlkiisa uu yihi lam ansa, ay fi ictiqaadii, aniga saan ictiqaadsana, wadanii iyo malahayga. Falam yaxsul, marka sooma xasilin, nisyaanun halmaan, walaa qasrun iyo gaabin, bisababi ictiqaadihi, bixasabi ictiqaadihi, nabiga ictiqaadkiisa qadarkiisa waafaqidiisa iyo wadanihi malihiisa. Bal hiya salaadu taamatun, waa mid taamaa, saas darteeduu nabigu uga baxay sala allahu calayhi wasalam. Oo danigiisii iyo ictiqaadkiisa marka la fiiriyo, lamana gaabin salaadii oo salaadu ma gaabana, asaguna ma iloobin. Sidaas in laga wado yaa lagu fasiraho, waa jawaab. Wa minhaa, jawaabyada waxaa ka mida bushigaas looga jawaabo, ana almuraada, muraadka laga muraadayo, min lam ansa, lam ansa xaggeeda, lam yaxsul kama soo xasilin, minii aniga xaggayga, nisyaanun halmaan xaqiiqatan dhab ahaan, bal sahwtu waan sahwi. Wasahwu, sahwiguna kayru nisyaani, waa halmaanka kayrkii. Idi sahwu, sahwigu zawaalulmacluumi, shayga la yaqaanay zuulidiisa weeye, min almudrikati, fahmada midda wax haleesha oo haleeshada la yidhaahdo xaggeedana uu ka zuulo, maca baqaa'ihi, isagoo macluumkii ku baaqi yahay, filxaafidati, haysada midda la yidhahdo oo sii haysa. Xaafida iyo mudrika fahmada u kala baxda. Haleelidda hore midda ku tacalluqda waxaa la yidhaha mudrika, sii haynta dambe na waxaa la yidhahdaa xaafida. Wanisyaanu, halmaankuna, zawaaluhu, macluumkii uu ka zuulo weeye, minhumaa labadoodiiba. Walaysa bilaazimin, laazimna ma ahan, ana kula sahwin, sahwi kastaaba, min ashaydaani, inuu shaydaanka ka ahaado, bal rubamaa kaana, inuu ka ahaada la arkaa sahwigu, min atafakuri, fakar, fii xukmi illahi, ilahay xukumkiisa aad ku fakartid oo markaas kadib aad ilowdid ragcooyinkii intay ahaayeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana almuraada minha min alajwibati, jawaabyada waxaa ka mid ah ana almuraada ka loola jeedo biqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam, lam ansa uu yidhi, nisyaankaas inuu bimacnaa tarki yahay, ay lam atruk, kama aana teginin salaadii, camdan, kas ugama aanan kala tegin. Fanisyaanu, lafdu nisyaanku, yaatii, wuxuu ku yimaadaa bimacnaa tarki. Markaas qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: nasuu, gaaladu waxay iloobeen adduunka markay joogeen, allaha ilaahay, fa ansaahum, markaasuu ilaahay uga tegay, anfusahum, naftooda cadaabkii oo kama bixin. Ansaada dambe bimacnaa taraka weeye. Wa minhaa waxaa kaloo ka mida uu yidhi jawaabyada ana almuraada, kan loola jeedaahay, kan loo jeedaahay, alinkaaru, inkirid weeye, calaa man, qofkii korkiisana lagu inkirayo, qaala lahu, nabiga ku yidhi, annasiita. Bal ilmunaasibu, kan munaasibka u ihi wuxuu u ahay, lisaa'ili, kan wax weydiinaya, an yaquula, inuu ku yidhaahdo, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, a unsiita, ma lagu ilowsiiyey, ay waqaca calayka nisyaanu min allah, ma halmaana xag alla kaaga dhacay, inuu sidaas yidhaahdo. Walidaalika, sidaa darteed, warada waxaa soo arooray: lastu, anigu ma ihi, ansa, inaan wax iloobayo, walaakin unsa, waa la ilowsiinayaa, liusinna, si aan idinkugu jideeyo xukumka. Oo markii nabigu sala allahu alayh wasalam la ilowsiiyo, ilowgaas xukumka ka ratibmaya ayaa wuxuu noqonayaa xugum la jidaynayo. Waayahay, marka lam ansa, ma aanan iloobin, wixii bushiga kusoo aroorana sidaasaa loo daweynaya. Walam taqsur, mana aysan gaaban salaadii. Faqaala, markaasuu markaas kadib nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: akamaa yaquulu dulyadayni, akamaa sidii oo kale miya, yaquulu uu leeyahay, dulyadayni, dulyadayn ninka la yidhaahdo. Riwaayo kalena waxay ahayd: axaqun maa yaquulu dulyadayn, ama wax suganoo jira waxa uu leeyahay dulyadayn. Ila dulyadayn wuxuu tilmaamay in salaadii laga kala tegay. Riwaayadaasna waa iyaduna waa sidoo kale. Marka alil amru, amarku, kamaa yaquulu, siduu leeyahay miya, dulyadayni, ninka dulyadayn la yidhaah? Faqaaluu, markaas waxay yidhaahdeen saxaabadii joogtay: nacam, haah. Fataqadama, marka halkaas nabiga sala allahu alay wasalam waxaa u caddaaday dulyadayn sida uu sheegayo inay wax u jiraan oo salaadii aan la dhammaystirin oo laba ragca dhiman tahay. Fataqadama, nabigu waa soo hormaray sala allahu alayh wasalam. Wasallaa, markaasuu wuxuu tukaday, maa taraka, wixii uu ka tegey. Laba ragcay ahaayeen, labadii ragco oo uu ka tegey ayuu nabigu tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay.
Uma markaas uu tukaday kadib labadii ragco, umadu tartiibay keentaa. Sallaa wuxuu tukaday maa taraka wixii uu ka tegay oo labadii ragco ah, labadii ragco waa soo dhammaystiray. Uma markaas uu soo dhamaystiray labadii ragco kadibna sallama, waa salaamo naqsaday, waa salaamtii salaada looga baxayay. Markaas wuxuu rabaa inuu Abu Hurayra sii tilmaamo labada ragco markuu tukaday nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu laba sujuudood oo sujuudu sahwiya uu raaciyey. Uma markaas ka gadaal, halkan waxaa ka bilaabanaya labadii sujuudu sahwi. Uma markaas ka gadaal kabara, nabigu wuxuu u kibaartay lilhuwiyi lisujuud, sujuudda hoobashada sujuudda yaa kibaartaas iska leh. Wasajada wuuna sujuuday asajdat aluulaa min sajdatay sahwi, sujuudu sahwiga labadoodii midii hore ayuu sujuuday. Kibaartana iyadaa iska leda, marka loo sii socdo waa la kibaartaa. Mithla sujuudihi sujuudan sujuud sujuudkaasoo mithla sujuudihi, nabiga sujuudiisii oo kale ah, salaadii hore uu ku dhex sujuuday. Salaada sujuuddii uu ku sujuudayey, ilaa ragco walbaba laba sujuudood ay leedahay, sujuud lamida oo sajdatu sahwi la yidhaahdo uu sujuuday, oo amase adwala mid ka dheer oo kaba dheerba sujuudu sahwigiiaba ka sii dheereed intuu sujuudsanaa sujuuddii kale oo salaada oo ragcooyinka la socotay. Halkaas hal sujuud uu nabigu sujuuday sala allahu alayh wasalam. Uma markaas ka gadaal rafaca wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu madaxiisa, wakabara wuuna kibaartay. Aljuluus bayna sajdatayn ayuu soo aaday wey macnuhu. Uma markaas uu fadhiistay juluuskii bayna sajdataynka ahaa kadib kabara wuxuu u kibaartay hoobashadii sujuuddii labaad. Wasajada waana sujuuday mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale oo amase adwala mid ka dheer. Labadii sujuudoodba saasuu ku dhamaystiray. Uma markaas ka gadaal rafaca wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu madaxiisa, wakabara waana kibaartay. Waa fadhigii maaragtay labadaas sujuudood uu soo dhameeyey. Marka markii labadii sujuudood nabigu sidaa u sujuuday sala allahu alayhi wasalama, awal waa kii salaamo naqsaday markii uu salaada ka baxayey. Haddana salaadii uu ku soo laabtay, laba ragcuu dhammaystiray, laba sujuudood uu sujuuday. Labadaas sujuudood kadib salaamtii ka horoo kale ma la yimid mase tii hore ku kaftooma? Su-aashaasaa ayaa ay weydiinayaan muxadisiintu raawiga xadiidka Maxamed Ibnu Siiriin. Farubama, rubamaadaanu maanta waa rubo oo xaqiiqa wey, litaxqiiqiyay u sugnaatay. Farubamaa dhab ahaanay sa'aluu weydiiyeen, ay u weydiiyeen hu Ibnu Siiriin, oo maxay weydiiyeen? Uma sallama, mas-uulkii mas-uul canhu, shaygii lasweydiinayay. Hunaaka saa'ilun wa mas-uulun wa mas-uulun canhu, saas inaad u ogaataan weye. Saa'ilku sa'aluh wowgaasi wuxuu ku dhacayo weeye, waa xufaadii xadiiska ka qaaday oo la joogtay Maxamed Ibnu Siiriin markii uu Abaa Hurayra ka soo wareejinaya xadiidkan, waa saa'iliin. Mas-uulka wax la weydiinaana waa raawiga taabiciga Maxamed Ibnu Siiriin. Mas-uulu canhuguna uma sallama wey, waa uma sallama mas-uulu canhugu. Macnaheeduna waxaa weeye waxay weydiiyeen oo aimadu ay weydiinayaan Maxamed binu Siiriin, hal sajada, waxaan leeyahay hal sallama, ma salaamo naqsaday salaam labaad markii uu salaada ka baxay? Saas weeye, hal sallama calayhi salaatu wasalaam bacda hada sujuudi maratan ukhraa, labada sujuudood oo sujuudu sahwiga sujuudda dambe markuu dhameeyey kadib salaam ma la yimid mar kale, ilaa horuu salaada markuu ka baxayay uu salaamo naqsaday, am iktafaa, mase wuxuu ku kaaftoomay bisalaami alawali, salaamtii hore? Fayaquulu markaasu wuxuu leeyahay su-aashaas jawaabkeeda Maxamed binu Siiriin, nubi'tu waxaa la ii khabray buu yidhi oo la ii sheegay ana Cimraan, ninka Cimraan la yidhaha ibna Xusaynin ah, qaala inuu yidhi xadiidkan markuu warinayey, uma markii uu labada sujuudu sahwi sujuuday kadib sallama, waa salaamo naqsaday. Abu Hurayra iyo ninka la yidhahdo Cimraan ibnu Xusein labadaba xadiidka wuu ka wariyey Maxamed binu Siiriin. Marka labadooduba inaysan u sheegin, laakiin ruwaadii Maxamed binu Siiriin oo sheekhyadiisa kamida ka warisay nin kamidii inuu u sheegay yuu sheegayaa, oo lafdigaas uu soo wariyey ninkaasi. Marka sidaa darteed sujuudu sahwiga kadib ayaa salaamtii haddana lala imaanaya. Macnuhu waa sidaas. Xadiidku marka macaanidaas iyo macaani ka badan ayuu leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadiidka 32aad, can Abi Saciidin ru'ya waxaa laga wariyey can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay nabigu: idaa waqtigii sallaa uu tukado, idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum adinka qofkiin ilaa shayin shay inti ka ahna uu u tukanayo sutra u ah, shaygaasoo yasturuhu axadka ka asturaya min annaasi dadka, oo faaraada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu maro, ay an yamura bayna yadayhi qofkii musalliga ahay hortiisa, falyadfachu ha iska dafciyo, iska reebo. Fain abaa hadduu diido axadkii meeshaas inuu maro maahane uu ka joogso diido, falyuqaatilhu hala dagaalamo. Fainamaa huwa qofka marayaahay qofka sutrada dhigtay hortiisu shaydaanun shaydaan wey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka musalliga oo tukanayahay hadduu sutro dhigto, wax sutraah oo hortiisa hadduu dhigto, sutradaasi ama derbi ha ahaato ama istiwaano ha ahaato meesha ka taagan, ama wuxuu gacanta inta kusoo qaada dhigto ha ahaato, sutra hadduu dhigto, sutradaas iyo asagana saddex dhudhun aysan ka badnayn intay isu jiraan, ciddii soo dhex marta waa iska difaacayaa. Waa mashruuc inuu iska difaaco. Marka koobaad tartiibaad u difaacaysaa, hadduu kugu soo laabtana xoogaa baad kusii badinaysaa, la dili maayo, laakiin xoogaa waa la iska reebayaa. Falyuqaatilhu macnaheedu waxa weeye falyadfachu biashadda minhu. Marka koobaad wax yaraad ku difaacaysaa, hadduu kugu soo laabto xoogaa baad usii badinaysaa, hadduu kugu soo laabto saas usii badi, iska un difaac, laakiin ha dilin, hub u qaado maahan macnaheedu. Waxaana la rabaa markaas aad difaacaysid afcaal badan oo salaada kaa burisa inaadan la imaan. Salaadii baan difaacanayay oo muxuu ahay afcaashaan iga burin mayso ma ahan macnuhu. Waad is ilaalinaysaa, salaadaad ku jirtaa, sunnadiina waad ilaalinaysaa, salaaddii inay kaa bursana waa iska ilaalinaysaa. Macnaheedu waa sidaas. Xadiidkan sababka oo Abu Saciid Alkhudri kusoo wariyey yuu shaarixu sharxaya, wuxuu yidhi: alxaasil ana Aba Saciid kaana yusalli, wuxuu tukanaya Abu Saciid Alkhudri fii yowmi aljumuca ilaa sutra, ilaa shayin buu ku tukanaya, shaygaasoo yasturuhu asaga ka asturaya min annaasi, sutruu dhigta, waa sunna in sutrada la dhigto. Faaraada shaabun mid dhalinyaro ah oo min bani Abi Mucayd, oo reer Bani Abi Mucayd ah, ayaa wuxuu doonay an yajtaaza inuu maro bayna yaday hortiisa, fadafacahu waa iska dafciya Abu Saciidin fii satrihi xabadkiisa oo inta gacanta geliyo iska reebay. Fanadara shaabu, shaabkiyaa soo fiiriyey, falam yajid meelo inta fiirfiishay, falam yajid ma helin masaaqan meeluu maro ilaa bayna yadayhi, inuu meeshii lagu reexay kusoo laabto maahan. Facaada waa kusoo laabtay liyajtaaza si uu gudbo oo u maro, fadafacahu haddana Abu Saciidin ashadda min aluula, dafcadii hore dafco ka daran ayuu iska difaacay. Fanaala markaasuu gaaray ashaabu midka dhalinyaradahay min Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisuu gaaray wey, waa af gaaray. Ay asaaba wuxuu asiibay min cirdihi Abu Saciid Alkhudri cirdigiisa iyo nasabkiisa bishatmi cay ku asiibay. Waa nin xanaaqaye, Abu Saciid Alkhudrigii laftiisa iska difaacayo wax ka sheegay. Uma dakhala, markaas kadib waa soo dacwoodo, dakhala wuxuu usoo galay shaabkii calaa Marwaan, Marwaan oo xaakim madax ahaa oo amiir ahaa. Fashakaa ilayhi wuxuu u sheegtay maa laqiya wuxuu kala soo kulmay min Abi Saciidin, ninkaasaa xabadka gacanta iga geliyay ituurana waxba ka bi'in ayuu leeyahay. Wadakhala Abu Saciidin, Abu Saciidaa soo galay khalfahu, wiilka dhalinyarada gadaashiisa, calaa Marwaan isna soo galay. Faqaala Marwaanu, markaasuu Marwaan wuxuu yidhi: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaada Abu Saciid Alkhudriyo iyo walibni akhiika walaalka wiilkiisa, ay fi lislaami, kan islaamka walaalka kugu lahaa wiilkiisa iyo adiga maxaa idin dhex maraya Abaa Saciid? Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: idaa sallaa axadukum alxadiida atim alxadiis. Xadiidku sababkaasuu ku yimid weye, macnuhu waa sababkaas sababka keena. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin ilaa shayin shay inta kaana uu tukanayo, shaygaasoo yasturuhu asturaya, waa shardi ee yasturu dalika shayu almusalliya, qofka tukanaya ayuu asturaya. Walaa farqa fi shayi, shaygaasna farqi dhexdiisa ma ahaanin bayna kownihi ahaanshihiisii jidaaran derbi uu yahay, wa camuudan tiir, wa casan ul uu taagtay, wa gayra dalika iyo keyrkiis farqi ma kala ahaan, ka khadin wain lam yakun alkhadu mashruuc cinda almaalikiya. Marka waxaa la rabaa inuu sutra u taallo, waa muhim, muhim weeye sutradu inay u taallo. Faaraada markaasuu doonay axadun qof Yasturuhu asturay min annaasi dadka oo faaraada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu maro bayna yadayhi asaga hortiisa, faliyadfachu ha iska reebo, ha difaaco wey. Falyadfachu dafcan gayra qawiyin waa markii koobaad. Fayadfacuhu waa uu ku reebaya bilutfin, si dhimrin leh. Qaala alqurdubiyu, imaam alqurdubi wuxuu yihi bilishaarati waladiifi lmanci. Marka hore farahu ku taagaya, war bal iga joog. Latiif almanci, reebid fudud yuu marka hore ku bilaabayaa. Wahada dafcu manduubun, waa sunno inaad reebtid. Qaala Nawawi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: laa aclamu, ma ogi, axadan qofkaasoo min alfuqahaai, ahlu fiqiga ka mid ah, kaasoo qaala ku qowlay biwujuubi hada dafci, dafcigan inuu waajib yahay, waa sunno. Bal saraxa asxaabuna, asxaabteena waxay caddeeyeen buu yidhi raximahum allahu, biannahu dafcigu manduubun, mid la suneeyey inuu yahay. Nacam, qaala ahlu daahir, ahlu daahirka kuwa la yidhaahdo ay daahiriyatu, yaa waxay ku qowleen biwujuubihi, dafcigu inuu waajib yahay. Ahlu daahirka waa qolada tiraahda wixii amaroo soo arooray waa amrulwujuub, amru nadbi iyo waxyaabahaas midna ma jiraan. Shayga daahirkiisa waa in loo raacaa. Faidaa tadaharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum allahu. Qofka dumarkaahi markii ay caadada ka qubaysato waa waajibay leeyihiin in loo tago, maxaa yeele Ilaahay amray, fa'tuuhuna yidhi. Isla markaas idaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la guto, fantashiruu, isla markaas in la kala tago waa waajibahay leeyihin, ilaa Ilaahay yaa amray. Ahlu daahirha la yidhaahdaa. Qoladaasaa waxay yidhaahdeen waa waajib dafcigu. Wa maxalu dalabi dafci, reebidda dalbideeda maxalkeedu, calaa sabiili nadbi, sunanimada wadadeeda korkeedana lagu dalbayo, in kaana haddii uu yahay wey hunaaka halkaas sutratun, waa in astur u yaallaa qofkan. Fain sallaa, hadduu qofku u tukanayo ilaa gayri sutratin, sutra la'aan, falaa yudlabu dafcu, dafciga lama dalbo, licadami xurmati lmuruuri, maridii xaraamnimadeediiyaan lahaynin, bal huwa makruuhun aw khilaafu lawlaa. Wasalaatu ila sutrati sunnatun, salaada markaad tukanaysid inaad sutro samaysatahay waa sunno. Waxiinaidin waktigaasna fayaxrumu waxaa xaraama almuruuru in la maro baynahaa sutradii iyo wa bayna almusalli, qofka tukanaya dhexdooda. Sutrada shishadeeda dadka maraya cayrsan maysid, adiga iyo sutrada intii idin dhexeedaa la diidayaa inay dadku soo maraan, adiguna waa inaad sutrada dhigataa. In kaana haddii uu yahay baynahu musalliga wa baynahaa iyo sutrada dhexdooda halaathatu adruc, laba saddex dhudhun, dhudhunka caadiga ah wax lagu masaaxeeyo, wax lagu tooxiyo, saddex dhudhun iyo fa aqalu wax ka yar. In saddex dhudhun ugu badnaansho oo sutradu kuu jirto ayaa la rabaa. Hadday saddex dhudhun ka badan tahay sutro noqon mee, waa fog tahay, waa meel kaa shishaysa oo kaa fog weeye. Marka guud ahaan la fiiriyo, koow waa inuu qofka horta sutro dhigta oo sunnadii uu ku dhaqmaa. Labo, sutrada iyo asaga waa inaan saddex dhudhun ka badani u dhexaynin. Wa ilaa haddii la waayo sidaas, falaa yaxrumu lmuruuru, maritaankii xaraam noqon maayo. Walaa yusanu dafcu, qofkii soo mara inuu iska difaacana lama sunneeyo. Marka midaarku waxa weeye inuu sutro dhigto, sutradana uusan ka fogeyn, adigana aan lagu ogoleyn markaas inaad dhex martid sutrada iyo asaga. Fain abaa, hadduu diido, ay imtanaca axadu min cadami lmuruuri aw imtanaca min kuli shayin ila almuruur, inuu maro maahane waa ku madax adkeeyey, waa diiday inuu ka joogsado, falyuqaatilhu, hala dagaalo, saasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Naqala albayhaqiyu, imaamu lbayhaqi wuxuu ka soo guuriyey can ilimaami Shaafici raximah llah ana almuraada, kan loola jeedo bilmuqaatalati, la dagaalanku, dafcun, reebid weeye, kaasoo ashaddu ka daraan badan min adafci alawal, ee dagaalkii caadiga ahay maahan. Waqaala asxaabuna, asxaabteennuna waxay yidhaahdeen, asxaabu shaaficiya, sidaasuu yihi imaamu lbayhaqi, yarudduhu, qofka maraya meesha wuxuu ku celinayaa biashari lwujuuhi, wejiyaasha midda ugu fudeydka badan. Fain abaa, hadduu diido, fabilashaddi, kii intii hore mid xoogaa ka sii adag. Walow addaah, haddii uu gaarsiiyo buu yihi ilaa qatlihi, inuu dilo oo faqatalahu ou dilo, ilaa qatlihi dilkiisa, faqatalahu ou dilo, falaa shaya, shay calayhi qofkaas musalliga korkiisa ma aha. Maxaa yeelay lianna shaarica, jideeyaha, abaaxa lahu, wuxuu u baneeyey musalliga muqaatalatahu, inuu la dagaalamo. Waalmuqaatalatu, dagaalkii, almubaaxatu ee la baneeyeyna, laa damaana fiiha, wixii lagu dilo lama damaano. Walayse almuraadu, muraadkuna ma ahan almuqaatalata, dagaalkii, bisilaaxi, hubka lagu dagaalayo ma aha, walaa bilmashyi ilayhi, inaad u soconaysid inta salaadaada ka tagteed halkaas cayrsanaysid maahan. Bal walmusallii, qofka tukanaya, bimaxallihi, meeshiisi inuu joogo weeye, Bixaysu meeloo tanaaluhu ay gaari karto qofka maraya yaduhu gacantiisu, walaa yakuunu uusan ahaanaynin camaluhu camalka iyo dhaqdhaqaaqiisu fii mudaafacatihi ninkaas reebidiisa, qofka maariga reebidiisa dhexdeeda camalkiisa ahna uusan ahayn kasiiran mid badan. Sababta mar loogu amray inuu la dagaalamo waxa weeye, fainamaa huwa qofka maariga ahi markaas shaydaanun shaydaan weye. Tacbiirkaas xadiidka keliya marka la fiiriyo yaa waxaa laga qaadanayaa qof salaad tukanaya oo sutro dhigtay hortiisa inaad martaahay inaysan shay fudud ahayn. Ibnu aadamkii mu'minka ahay waxa shaydaanka ka dhigay wax sahlan maaha. Marka lama fududaysto dadka tukanaya hortooda in la maro. Waxaana la rabaa in sutra u taallo, sutra inay u taallo ayaa la rabaa iyagana, oo aysan sunnada ka tegin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fainama huwa shaydaanu min baabi tashbiihi wey, ay ka shaydaanin, waa shaydaan oo kale, oo shaydaan ayuu lamid yahay. Shaydaanka dadka salaada ka waswaasiyo aan salaada u ogolayn inuu mu'minku si dhaba u tukado, kanuna shaqadii shaydaanka u hayaa, ka shaydaanin weeye. Marka waa shaydaan oo kale. Ow amase ina macnaahu, macnihiisu waxa weeye ana shaydaana shaydaanka yaxmiluhu qofka maariga ku xambaaraya calaa dalika inuu soo hormaro, wayuxarikuhu ku dhaqdhaqaajinaya caleyhi muruurka korkiisa. Ow amase macnuhu waxa weeye anahu qofka meesha mara shaydaanun xaqiiqatan, inuu shaydaan yahay dhab ahaan. Maxaa yeelay lianna shaydaana shaydaanku huwa isagu almaaridu kan madaxa adag wey, walkhabiisu kan xudun weeye. Labadii shaqana kan waa uu hayaa, khabiiskaas iyo maaridkaas oo min alinsi iyo waljinni ah, labadooda mid walbaba waxaa la yidhahdaa shaydaan. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi shayaadiina alinsi, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni. Waa laystaba dhigay, insiga iyo jinnigu labadoodaba shayaadiinay leeyihiin. Imaam Alqasdalani wuxuu leeyahay shaydaanu xaqiiqatan fi ljiniyi wa majaazan fi linsiyi. Waxaa tidhahdaan ashaydaanu shaydaanku xaqiiqatun waa xaqiiqa dhab ah fi ljiniyi jinniga dhexdiisa, majaazun mid la banaystay weeye fi linsiyi insiga dhexdiisa. Wa haada xadiidkani yadullu wuxuu tusinayaa calaa xurmati lmuruuri, horumaridii la hormarayo qofka tukanaya xaaraamtinimadeeda. Fafi lxadiidi, xadiis kalena waxaa ku sugnay, low yaclamu hadduu ogaan lahay almaaru qofka maraya bayna yadiyi lmusalli kan tukanaya hortiisa, maadaa calayhi waxa isaga dushiisa maariga oo min alismi dembi ah, lakaana waxa u ahaan lahaa calayhi isaga dushiisana ugu ahaan lahaa in yaqifa inuu taagnaado 40 40 khariifan oo sano khayran mid uga khayr badan lahu isaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi qofka tukanaya hortiisa. Waa xaal adag weeye, xaal adag weeye. Marka qofka musalliga oo tukanaya hortiisa lama maro, sutro haddii uu dhigto sutradii asaga inta udhexaysa lama ogola. Iyo saddexaad, can Xudayfata ru'ya waxaa laga wariyey can Xudayfata, waa Xudayfatu bnu Lyamaan, saxaabigii la dhihi jiray, wuxuu caan ku ahay nabigeena sala allahu calayhi wasalama ayuu wuxuu weydiin jiray fitnooyinka iyo masaa'ibta iyo si uu uga dhowrsado, taasoo caam ku ahay. Axaadiisu lfitan isaga ugu badan, raawiga ugu badani waa isaga oo nabiga weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Xudayfata, Xudayfata bnu Lyamaan qaala wuxuu yihi Xudayfa, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, fitnatu rajuli ninka fitnadiisa, fitnadii alkaainatu ahaatay fii ahlihi ehelkiisa dhexdiisa, iyo wa maalihi maalkiisa dhexdiisa, iyo wa waladihi caruurtiisa, iyo wa jaarihi dariskiisa, tukafiru waxaa dhaafaysa haa fitnada asalaatu salaada dhaafaysa, salaada ayaa lagu dhaafayaa, wasawmu soomka ayaa dhaafaysa, iyo wasadaqatu sadaqada, iyo walamru faritaanka macruufka uu faro, iyo wanahyu reebidda uu munkarka reebo. Qofku maadaama uu daciif yahay oo khuliqa alinsaanu daciifan, fitna uga timaada ehelkiisa, fitna waxay uga timaadaa maalkiisa, fitna waxay uga imaanaysaa caruurtiisa, mid waxay uga imaanaysaa deriskiisa. Waxyaabahaas fitanta ah waxaa lagu dhaafaa cibaadaadka qofku uu la imaanayo, haddaan fitnadu kabaa'irta kamid ahayn. Hadday fitnadu kabiiro tahay, hadda markaas tooba nasuuxay u baahan tahay. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa addoonku inuu yahay mucaradun lilfitan, fitnooyin inuu halis u yahay. Mathal xadiidku wuxuu tilmaamay ahalka iyo maalka iyo waladka iyo jaarka, waa afar. Afartooda mid walbaba fitnadii fitno gooniyuhu leeyahay. Ehelkaa u horeeya, Ehelka fitnadiisu waxa weeye an ya'tiya inuu la yimaado min ajlihim dartood bimaa laa yaxilu, waxaan xalaal ahayn oo min alqowli hadal ah walficli ficil ah. Iyaga dartood inaad xadgudubtaa laga yaabaa oo aad hadal xun u tiraahdid ama muxuu ahay ficil xun aad u samaysid. Fitnadiisu waa sidaas ehelka. Maalkana fitnadiisu waxa weeye, maalku laba wejiyow leeyahay, weji laga kasbo iyo weji lagu bixiyo. Inaad labadoodaas gaftid wey. Markii hore xalaal kuma aadan kasbin, markii dambena waddo saxa kuma aadan bixin. Ya'khuduhu min gayri ma'khadihi wayasrifuhu fii gayri masrifihi wey. Fitnadiisuna waa sidaas. Fitnat lwalad, caruurta waa la jecel yahay, waxa weeye qurat lcayn, bahjat lqalbi, carabtu saasay yidhaahdaan. Alwaladu qurat lcayn, ilmaha indhaha ku qabowsada. Bahjat lqalbi, qalbiga farxiisa weeye. Markaad waladkaada aragtid waa iska farxaysa, adoo xanaaqsan hadduu kaasoo horbaxo xataa isagaad ku mashquula inta xanaaqii iyo ilowdid. Waxyaaba laysku imtixaanaya kamid tahay xubbiga caruurta. Marka jeclaanshihii aad waladka jeclaad inaad xadgudub ku samaysid oo markaas uu kaa shuqliyo khayraad badanood la imaan laheed, ama markaas uu sabab kuugu noqdo inaad muxaramaadkii iyo kasab ka raadisid, adoo waladkii ka fakaraya yaad kasab aan xalaal ahayn kasbaysaa. Dhinacaas yaa dhibkoodu ka imaanaya. Deriska fitnadiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu qofku tamaniyo derisku waxa uu haysto inuu helo, iyagana Ilaahay ka qaado, oo nooca xasadka la yidhaahdo ah. Fitnadiisana taasaa ka mid a. Marka fitanta noocaasa tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu walamru wannahyu, sidaasaa nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Dhaafitaankaas marka la yidhaahdo tafsiirkiisa siyaabo kala duwan ay culimmadu u tilmaamayaan. Xaashiyadaas haddaad ka qabatay, tukafiruhaa ay tukafiru madkuuraati, waxyaabaha lasoo sheego min alfitani, fitnooyinka waxaa dhaafaysa asalaatu, meeshuu yidhi ilaa aakhirihi. Yaxtamilu waxaa suurtagal an yakuuna almuraadu, muraadku inuu yahay ana kula waaxidatin, mid kasta oo min hadihi alfitani, fitnooyinkan ka mid ah afarta, tukafaru waxaa lagu dhaafaya bikulli waaxidatin, mid kasta oo mima dakarahu, kuwa uu xusay nabigu ka mid ah sala allahu alayhi wasalam: salaada, soomka, sadaqada, amarka iyo nahyiga. Fa fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa oo fii ahliha masalan, tusaale ahaan, tukafaru waxaa lagu dhaafaya bisalaati, salaadaa lagu dhaafaa keligeed, aw isadaqa ama sadaqada keliya, aw isoom ama soomka keliya, aw alamri bilmacruufi, macruufku dadka faraa lagu dhaafaya, aw innahyi can ilmunkar. Waa suurtagal sidaas. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala an takuuna inay ahaato kullu waaxidatin, mid kasta oo min almukafiraati, kuwa wax dhaafaya ka mid ah, tukafiru inay dhaafto, min baab ilmajaaz weeye, jamiica haadihi lumuuri, umuurtan dhammaanteed, mid walbaba dhammaanay dhaafaysaa. Salaadu afartoodaba waa dhaafaysaa, soomku afartoodaba waa dhaafaya, sadaqadu sidoo kale, wahaakada. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala an yakuuna inuu ahaado tacbiirku min baabi lafi, duubidii iyo wanashri, fidintii baabkeedii, almuratabi ee la tartiibiyey. Wadalika bian takuuna salaatu, salaada ugu horeysa anwaacda mukafaraadka, mukafiraadka kuwa wax dhaafaya, salaada ugu horeysa waa inay salaadu ahaato mukafiratan, mid dhaafaysa, lilfitnati wa min alahli ah. Hay kan hore oo maaragtay fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi, salaadu waxay dhaafaysaa fitnat lahl, wa sawmu, soomkuna wuxuu dhaafayaa lifitnati almaal, wakada albaaqi, inta soo hartana sidaas kusii wad. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala an yakuuna alqasdu, qasadku inuu yahay min atakfiiri, dhaafida looga qasdayo la tilmaamayo, atargiiba, jeclaysiin, fii ficli haadihi, midaan dhexdeeda samaynteeda la jeclaysiinayo, alkhamsata ee shanta ah. Wailaa haddaan sidaas la dhihin, fatilka alfitnatu, fitnadaas oo min alkabaa'iri oo ka mid ah, laa yukafiruha ila tawba, toobad waxaan hayni dhaafi maayaan, aw ilxaju lmabruur, ama xajka la aqbalay, oo amase cafullahi tacaala, ama Ilaahay cafugiisa iyo dhaafidiisa subxaanahu wa tacaala. Walamru, amarkii ayaa dhaafaya, iyo wana alamru bilmacruufi wey mutacaliqiya go-an. Walamru, faritaanka, bilmacruufi, shayga macruufka dadka la faro, wanahyu iyo reebidda, can ilmunkari, isagana waxaa ka go-an mutacaliq kale. Washarduhumaa, halkaas ba ku leexano, lagama marmaan wey. Washarduhumaa, amarka iyo nahyiga shardigiisu, qofku markuu noqonayo aamiran bilmacruufi naahin can munkar, markuu noqonayo shardigiisu an yacrifa, waa inuu qofku yaqaanaa almacruufa, shayga macruufka ah, iyo walmunkara, kan munkarka, inuu kala garan karto waa la rabaa.
Waan laa yu-adiya, inuusan gaarsiinna waa la rabaa inkiridiisu, ilaa munkarin, munkar kaasoo acdama ka weyn minhu ka uu nahyinayey. Wa an yakuuna, nin baa waxaa la yidhi inta u yimid xeroobu wuxuu ku yidhi: war xaaskii baan salaadii iga diidaye, waxbana waa ku kari waaye, bal inta u tagtid. Annafsu majbuulatun calaa xubi lmutajadid, naftu wejiga cusub waa jeceshahay, inta u tagtid bal iisoo wacdi. Markaasuu intuu u tegay yiri: gaalaa tahay, waa lagu cadaabayaa, naarta kabaha lagaaga siibin ma. Markaasay tiri: gaalaan ahaa haddaan rabo diinkii o dhanna waa idinkaga tegay, adiga ninka kusoo diray baxa. Waa ka daray, waa ka daray. Munkarkii uu reebaya munkar kasii daran uu sabab ugu noqday. Marka waxaa la rabaa markaad munkarka aad reebaysid munkar kale inaadan gaarsiinin qofka, oo si tartiiba oo dhimrin leh oo sabsabid leh oo maaragtay naxariis leh oo soo jiidasho leh iyo kasbasho inaad qofka ugu sheegtidaa la rabaa. Wa an yakuuna, haddana waa inuu ahaadaa qaadiran mid awooda inuu munkarkaas reebo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado munkarkuna mujmacan mid lagu kulmay calaa taxriimihi, la xaaraantinimeyntiisa. Aw yakuuna, ama waa inuu ahaadaa shaygan munkarka ah oo xaraaman mid xaraam ah cinda alfaacili, kan samaynaya agtiisa. Waidaa wujidat shuruudu, marka shuruuddaas la helo, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah qofka aamirka iyo naahiga noqonaya, anlaa yatajasasa, inuusan jaasuusin, cala naasi, dadka korkooda, oo uusan akhbaarta raadin. Qofkan inuu munkar leeyahay iyo in kale yaan raadina had leedahay, markaasaad raad raacaysa, laguma ogola. Markaad aragtid unbaad nahyinaysaa munkarka. Walaa yastariqa, inuusan soo xadin, samcan, maqal. Meelaha ay dadku ku sheekaysanayaan aad munkarka u malaynaysid yaa derbiga isugu aadinaysa, markaasaad dhegeysanay, laguma ogola. Wixii la maqlo adoon u qasdin iyo wixii aad aragtid oo munkar adoon u qasdin yaad nahyinaysaa. Walaa yastanshiqa, inuusan sandaarsan oo uusan urin, riixan, riix wax uun ka soo uraya. Masal waxaa lagu tuhunsan yahay inuu khamri cabo, khamrigu waa soo uraa, markaasaa tiri: imaw aan afkaaga uriye. Xaq uma lihid, xaq uma lihid istinshaaqanaa ku samaysid. Walaa yastanshiqa, uusan sandaarsan, riixan, riix ur, liyatawasala, si uu ugu gaaro, bidalika, riixdaas, ila lmunkari, munkar inuu qofkan ula yimi. Walaa yabxatha, waa inuusan baarbaarin, camaa khafiya, wixii qofka ka qarsooma, fii badanihi, jirkiisa ku qarsooma, aw thawbihi, maradiisa ku qarsoon, aw xanuutihi, dukaankiisa ku qarsoon, aw daarihi, daartiisa ku qarsoon. Fa ina sacya, roorid, fii dalika, kaas loo roraayo, xaraamun, waa xaraam. Laba qisoo cajiibu halkan ku sheegayaa. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Cumara, Sayid Cumar, anahu Sayid Cumar ukhbira, waxaa looga khabray, can rajulin, nin xaggi, bilfaxshaai, rajulkaasoo mutalabisin ku dhahan bilfaxshaai, wax xun yaa lagu tilmaamay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaasu faaxishow la yimaadaa. Fatasawara, markaasuu wuxuu uga soo booday derbiga, caleyhi, korkiisa, meesha guryaha albaabka laga soo galo derbiguu ka soo booday Sayid Cumar si uu ugu qabto ninkaas isaga waxa lagu sheegay ku jira. Ay nazala calayhi, ninkii korkiisa uu uga soo degay, min alxaa'idi, derbiga xaggiisa. Fara'aahu, markaasuu ninkii wuxuu ku arkay, calaa munkarin, munkar korkiisa. Fasaaxa, waa ku qayliyey, calayhi, ninkii korkiisa, Sayidunaa Cumar: maa haadaa yaa caduw Allah, ayuu cod dheer weliba ku yiri, war waa maxay waxaad ku jirtaa? Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodow, ana anugu casaytullaha, ilaahay baan ku caasiyey, fii waaxidatin, hal sifo aan ilahay ku caasiyey, hal dembiyaan ku jira, waa midkaad iigu timid. Wa anta adiguna casaytahu, ilaahay baad ku caasisay, fii halaatin, saddex dembi. Faqaala, markaasuu Sayid Cumar yidhi: wamaa hiya, maxay tahay? Masyo kasta iyo darajo kastoo aad joogtid haddii lagu eedeeyo dadka waa laga eedbaxaa. Sayid Cumar isagoo amiirulmuminiin ah oo ninkii uu dembiga u yimid markuu yidhi dembi baad ku jirtaa saddexa, wuxuu yidhi: wamaa hiya, isagoo dhegeysanaya, war maxay tahay dembigan ku jiraa? Tiisiyada waa laga soo jeestay, ogow markaan Sayid Cumar eediisiyaa laysku haystaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: tajasasta, tajasusaad samaysay, jaasuusnimo. Waqad qaala Allahu tacaala, ilahina wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, hasjaasuusinina. Faqad nuhiya canhu, waa la nahiyey shaygaas, manhigaa horta waa ku suganta. Waatayta albuyuuta, guryaha waxaad uga timid, min duhuuriha, dhabarkeeda, albaabka guriga kamaada soo gelin. Waqad amara Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu amray, biityaaniha, guryaha in looga yimaado, min abwaabiha, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Waa dembi labaad. Wadakhalta, waxaad soo gashay buu yihi, hayra manzilika, gurigaaga gurigaan ahayn. Walam tasta'din, idan ma aadan dalbin. Watusallim, walam tusallim, mana aadan salaamin guriga ehelkiisii. Idan weydiista, watusallimu calaa ahliha, sidaasaana Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Waqad amara Allahu tacaala, Ilahay yaana nafara bidalika, guryaha islaamad markaan imaanayno inaan idan weydiisano, ehelkii gurigana aan salaanno. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yiri, xujo adag uu saaray lahu ninkii Cumar, Sayd Cumar wuxuu ku yiri radia Allahu canhu: sadaqta, runtaa wey, fastakfir lana, war Ilahay dembi dhaaf noo weydii. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi ninkii: kafara Allahu, Allaha dhaafo, lana annaga ana iyo walaka adigaba, Allah noo dhaafo ya amiir almuminiin. Marka fiiri, waxaa la rabaa marka aad maaragtay aad shaygan munkarka nahyinaysid inaadan raadin macnaha meesha ku jira waa sida tajasuska, lama ogolo munkarka. Uma inahu shaniye laabudda waxaan laga maarmin fi lamri, faritaanka macruufka laysfarayo iyo wanahyi, reebidda layska reebayo waxa xun, waxaan laga maarmin an yakuunaa, inay labadooduba ahaadaan mutalabisayni, laba ku dheehan, birifqin, dhimrin iyo waliinin, jila. Waqad waqaca, waxaa dhacay buu yidhi, ana shaksan qof baa facala, wuxuu sameeyey maca alma'muun, ninkii madaxda ma'muun la dhihi jiray, alamra, amar buu ku sameeyey micigiisa iyo wanahya biqildatin, adayg iyo washidatin, daraansho. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi ma'muun lahu, ninkii waacidkaayo wacdinayay: yaa haadaa, midkaanow, ana anigu lastu ma ihi biacdama, mid ka weynan badan, demban, dembiga, min Fircawna, Fircawn. Fircawn ilaahnimow sheegtay. Walasta adna ma tihid anta adigu adqaa, mid ka taqwo badan, min Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu ku yidhi lahumaa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: faquulaa, ku dhaha, lahu Fircawn qowlan, hadalkaasoo layinan, jilicsan. Marka waxay ahayd uu yidhi inaad warka ii jilcidid, inaad igu adkaydid ma ahayn, laakiin inaad xaqa ii sheegtid waad leedahay wey macnuhu alaaya. Wa fi lxadiisi, xadiis waxaa ku sugnaa: kalaamu bni aadama, ibnu aadamka hadalkiisu, kulluhu, kalaamka dhammaantii, caleyhi, dushiisa u ahaaday, waa wax dhibaya. Laa lahu, asaga mid anfacaya maahan, ilaa amran, faritaan maahane, bimacruufin, macruuf la faro, ow nahyan, ama reebid maahane, can munkarin la reebo, iyo wadikra Allahi, wailaa dikra Allahi, Ilahay xuskiisa maahane, tacaala sareeye. Wa fi lxadiisi, xadiisna waxaa ku soo arooray: lata'murunna, waxaad faraysaan dadka, bilmacruufi, shayga macruufka ah, walatanhawunna, waxaad ka reebeysaan dadka, can ilmunkari, munkarka xaggiisa. Ow amase haddii labadaas laydinka waayo, layusallidanna Allahu, Ilaahay wuxuu ku salladaya, calaykum, dushiina, shiraarakum, dadka idinkugu sharta badan. Fayadcuu, markaasay Ilaahay baryayaan, khiyaarukum, kuwii idinkugu khayrka badnaa, falaa yustajaabu lahum, markaasaan la ajiibaynin oon ducadii laga aqbalayn. Dhibka ugu daranna waxa weeye waxaa laga tegay tiir weyn oo islaamka dhexdiisa ah, oo diinta islaamka tiir weyn u ah, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waa wadiifadii ambiyada iyo rususha Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Diinkii oo dhan oo dayacmay ayaa arrinkaasu xisaaban yahay, la ogaado. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa kusoo xadiis waxaa kusoo arora aydane: ya'tii, waxaa imaanaya, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha waxaa imaanaya, halkaas kugu celiya, ya'tii, waxaa imaanaya, cala naasi, dadka korkooda, zamaanan, zaman, zamankaasoo yakuunu uu ahaanayo, lilcaamili, midka camal fala oo minhum iyaga ka mid ah, ajru 50, 50 ajarkood yaa u ahaanaya. Sababtu waxay tahay cid camal falaysa lama arko, keligiisa camal falaya, markaasa 50 qof ajarkooda la siinaya. Maxaa yeele intii kale dana adduunyay raacdeen inta ka tageen. Wax sahlan maaha, sharax dheer uu leeyahay, intaasaan ku dhaafaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, waa xadiidkiiskii 34aad, xadiidkii 34aad weeye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: yatacaaqabuuna, waxaa isu daba maraya, fiikum, idinka dhexdiina, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo bileyli, fi leyli, habeenka dhexdiisa ah, iyo wa malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo binnahaari, maalinta dhexdeeda ah. Wayajtamicuuna, labada qayboodna waxay ku kulmaan, fii salaati alfajri, fajarka salaadiisa, iyo wa salaati alcasri, casrka salaadiisa, labadaas iyay ku kulmayaan. Uma markaas ka gadaal yacruju, waxaa koraya samada, aladiina kuwii baatuu ku baryey, fiikum, dhexdiina. Fayas'aluhum, markaasuu iyagii Ilaahay weydiinayaa, walxaal buu weydiinayaa, huwa Ilaahayna aclamu, mid uga ogaal badan uu yahay, bihim, dadku wuxuu uga ogaal badan yahay malaa'igtii. Wuxuu leeyahay Rabbi: kayfa, sideed baa, taraktum, uga soo tagteen, cibaadii, addoommahayga? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtii: taragnaahum, waan ka soo tagnay addoommihii, walxaal hum iyaguna yusalluuna, ay tukanayaan. Waataynaahum, waan u tagnay, walxaal hum iyaguna yusalluuna, ay tukanayaan. Oo markii horan u tagnay iyaguu tukanayaan u tagnay, Markii dambe aan ka soo tagnayna iyagoo tukanaya ayaan ka soo tagnay wey. Waa ammaan aad iyo aad u weyn, ammaan aad iyo aad u weyn ayay noqonaysaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa malaa'ig in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uu laasimiyey oo hameenkiiyo maalintii dhammaan ay wada joogaan, taasuu tilmaamaya xadiidku. Marka malaa'igtaas qaybaha ay yihiin iyo nooca ay yihiin waa la isku khilaafaa. Aimada qaar waxay leeyihiin waa xafada, malaa'igta xafadada la yidhaahdo. Qaarna waxay leeyihiin katabada kuwa ah weeye. Xafada haddii la yidhaahdo waa kuwa addoonka xifdinaya, xafadaha haddii la yidhahdo katabana kuwa camalkiisa qora weeye, kuwa camalkiisa qora ayay noqonayaan. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista aan naxwaha ku soo qaadano, luqatu akaluuni lbaraakiis, reer Bani Xaaris qoladii la dhihi jiray luqadooda xadiidkii ahay weeye. Yatacaaqabuuna, wowgaas inuusan faacil ahayn oo Ibnu Maalik uu icraabaa. Waqad yuqaalu sacida wasaciduu waalficlu lidaahiri bacdu musnadu meeshuu dhihi jiray weeye. Malaa'ikatunta dambe yaa waxay tahay faacilka yatacaaqabuda. Waayahay, malaa'igtaasaa marka isdaba maraysa. Sharaxaas haddaad ka qabatid, walmalaa'ikatu, malaa'igtu ajsaamun waa jismiyaal nuuraaniyatun oo nuur loo nisbeeyey, khalaqaha Allahu tacaala min annuur, nuuraa Ilaahay ka abuuray malaa'igta. Tatashakalu waxay isku suuraysaa bimaa shaa'ad waxay doonto min alashkaali suurooyina. Wa min acjabi maa khalaqahu Allahu tacaala, waxyaabaha Ilaahay uu ku abuuray malaa'igta kuwa ugu cajaa'ibka badan waxaa ka mid a fiihi malaa'igta dhexdooda malakun malag, malagaasoo nisfuhu qaarkii min naarin uu naar yahay, wa nisfuhu qaarkiina min thaljin uu baraf yahay, dab iyo biyo isla socda. Fala naaru, naartu ma ahan tudiibu mid dhalaalinaysa asalja barafka, wala thalju barafkuna ma ahan yudfiu mid daminaya annaara dabka. Wahuwa malaguna yusabixu Allaha, Ilaahay buu nasahayaa, wayuqadisuhu allow dahirayaa, wayumajiduhu Ilaahay uu sharifayaa, wayuwaxiduhu allow keli yeelayaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay fii kalaamihi hadalkiisa dhexdiisa: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, yaa man allow allahaasoo allafa isu keenay bayna salji baraf iyo wanaari dab, allif isu keen bayna quluubi cibaadika addoommahaaga qalbiyaashooda dhexdooda, addoomihii almu'miniina ee mu'miniin tahay. Sidaasa uu leeyahay malagu. Waa cajiib weeye, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayay tusaalaynaysaa. Yatacaaqabuuna waxaa isu daba maraya. Tacaaqubka waxaa la yidhahdaa jamaaca imaanaysaa, jamaacana waa tegeysaa. Kuwaasi waktigay soo laabanayaan, kuwanina waktigaasay tegayaan. Tacaaqub isdabamaraa la yidhaha, isdabamar. Yatacaaqabuuna waxaa isu dabamaraya fiikum dhexdiina malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo bileyli habeenka ah, iyo malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo binahaari maalintii ah. Uma mar wayajtamicuuna waxayna kulmayaan fii salaati alfajri, fajarka salaadiisa dhexdeeda, iyo wa salaati alcasri, casrka salaadiisa. Labadaa waqti waxaa loogu gaar yeelay annahumaa ashrafu lawqaati, waqtiyaasha iyagaa ugu sharaf badan, waqtiyaasha iyagaa ugu sharaf badan. Waa waqti cajiib ah weeye labadaas waqti. Wa mima yadulu lidalika xadiisun qudsi, xadiisulqudsi yaa wuxuu ahaa: udkurnii, ixus addoonkaygow, saacatan saacad oo bacda subxi ah, iyo wa saacatan saacadtaasoo bacda alcasri ah, akfika waxaan kaa kaafinayaa maa baynahumaa wixii ka dhexeeyey. Wa mima yadulu calaa sharafi waqti lfajri, fajarka waqtigiisu inuu sharaf leeyahay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah ana risqa, risqiga, yuqsamu waxaa la qaybiyaa bacda salaati subxi, salaada subxiga kadib. Saa darteed bacda alfajr in la seexdo waa karaaho, risqigaa la qaybinayaa. Meeshaana dollar lagu bixinaa haddii la yidhahdo salaada fajarka lama seexdeene, dollarka iyo wax ka sii weynaa Ilaahay bixinaya subxaanahu watacaala. Waa inaad maaragtay aadnaan seexan subxiga kadib. Dadka waa wanaagsan bacda salaati subxi ma seexdaan ilaa qoraxdu soo baxdo. Faman kaana qofkii ahaada fii dalika alwaqti, waqtigaas dhexdiisa subxiga kadiba, fii daacatin ziida fii risqihi, risqigiisaa loo kordhinayaa. Walidaalika sidaa darteed naraa waxaan aragnaa buu yihi sheekhaani arsaaqa ahli tacabudi, cibaadada ahelkeeda risqiyaashoodu mubaarakatan mid la barakeeyey inay tahay. Walbarakatu barakaduna afdalu ziyaadaati, ziyaadooyinka midda ugu fadliga badan wey. Wa takhsiisu lijtimaaci, kulanka gaaryeelidiisa, fiihimaa casarka iyo fajarka lagu gaar yeelay, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa ana haatayni labadan asalaatayni, labada salaadoodihi, afdalu salawaati inay salaadaha ugu fadli badan yihiin, taasaa laga qaadanaya.
Waa waqti aad iyo aad u qiimo badan iyo salaado ka fadli badan salaadihii kale wey. Uma markaas ka gadaal yacruju waxaa koraya aladiina kuwii oo samada koraya, aladiina kuwii baatuu ku baryeen fiikum dhexdiina. Fayas'aluhum iyagaa Ilaahay weydiinaya, walxaal huwa allana aclamu uu iyaga uga ogaal badan yahay, aclamu wuxuu uga ogaal badan yahay bihim dadkii min almalaa'ikati. Ismu tafdiilka waxaa lagu yaqaanaa mafduulu calayhiga ayuu wataa, marka mafduulu calayhigiyo min lagu jarayaa maqan. Aclamu uu uga ogaal badan yahay Ilaahay bihim dadka oo weydiinayo min almalaa'ikati, malaa'igta weydiinayo Ilaahay uga ogaal badan yahay subxaanahu wa tacaala. Zaydun afdalu min Camrin, min Camrin taasaa mafduulu calayhi ah, mintaasuu sidaas u wataa markii uu afcalu tafdiilba noqdo. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: kayfa sideebaa taraktum uga tagteen cibaadii addoomahaygii, sideebaad uga soo tagteen? Fayaquuluuna markaasay waxay leeyihiin: taraknaahum waan ka soo tagnaa addoommihii, walxaal hum iyaguna yusalluuna ay tukanayaan. Wa ataynaahum waana u tagnay, walxaal hum iyaguna yusalluuna ay tukanayaan. Xadiidka waxaa laga qaatay fawaa'id badan. Wa fi lxadiidi waxaa xadiidka ku sugan alikhbaaru ka waramid bimaa naxnu fiihi waxaan ku sugannahay dhexdiisa laga waramayo, min dabdi axwaalina xaalooyinkeenna la koobidooda, xataa nataxafada ilaa aan xifdino fi lawaamiri wannawaahi waxaana la faray iyo waxaana laka reebay, oo wanafraxa aan ugu faraxno fii hadihi alawqaati waqtiyaashan, waa bacda waa salaat alcasr iyo salaat alfajare, biquduumi rusuli rabbina rabbigeen kuwuu soo diray soo gelitaankooda, wa su-aali rabbina iyo Allaheen weydiintooda, mina cana xaggeennana uu weydiinayo rusushaas. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka iclaamuna ogeysiinteena nala ogeysiinayo bixubi malaa'ikati illaahi, malaa'igta Ilaahayna inaan jeclaano, linasdaada fiihim xuban saan jacayl ugu siyaadsanno, wanataqaraba ila Allahi bidalika jeclaanshahoodaasna aan Ilaahay ugu dhowaano. Wa fiihi waxaa ku sugan kalaamu Allahi tacaala maca malaa'ikatihi, Ilaahay inuu malaa'igtiisa la hadlayo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.